Sare Alnuur oo runtii ay sharaf weyn tahay saaka inaanu ka daahfurno barnaamijka Heel Qur'aan oo lagu ururinayo kutubtii googoonayd ee guryaha taallay, madrasadaha taallay, ee taallay marka waxa weeyaan goobaha shaqada taallay. Kadib markii aanu ka qaadanay kulan muhiima maamulka guud ee waxa weeyaan dugsiyada sare secondary-ga waxa weeyaan aanu ka qaadanay, waxaan runtii ay nala qaateen in barnaamijkaasi uu muhiim yahay, iyadoo saaka runtii sharaf weyn tahay iyadoo daah furayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal oo runtii ah guddoomiye u taagan waxbarashada hadday diin iyo maadi tahay labadaba, nana garab taagan oo runtii nagu soo dhoweeyey markii aanu u sheegnay in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala laga wada shaqeeyo, waajibna ay tahay shaqo kasta oo marka waxa weeyaan uu gacanta ku hayana marka kitaabka Ilaahay la idhaahdo uu dhulka dhigayo. Anu marka waxa weeyaan hawshaasi saaka au ku soo kalahay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa guddoomiyaha waxbarashada. Waxaan ku wareejinayaa marka insha Allah si uu inoogu furo barnaamijka Heel Qur'aan oo runtii mar walba aan rabno haddii Ilahay idhaahdo in arbaco kasta iskuulaadka aanu tagno, si markaa ardayda ugu badan ee iskuulaadka dhiganaysaay ay u soo ururiso kutubta Qur'aanka Kariimka. Waxaan saaka markaa ka daahfuraynaa, guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna uu daahfurayaa barnaamijkaasi Heel Qur'aan oo socon doona ilaa inta waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimku oo runtii sidan u googo'an yahay ama sidan u dayacan yahay ee laga gaadhaya markaa samayntiisa iyo waxa weeyaan hawshiisa. Marka waxaa kolleyta xarunta dayactirka mar walba ay u taagan tahay sidii markaa ay kutubtaasi usoo dayactiri lahayd intii la hagaajinayo, intii la hagaajin kari waayana ay runtii tahay waxa weeyaan la sii dhigo stoorka inta meesheedii waxa weeyaan loo dhisayo moofadii iyo hawsheedii. Waxaa kaloo iyaduna markantii muhiim aan rabaa inaan uga faa'iidaysto isla wiigan soo socda haddii Ilaahay qadaro inaan furi doono xafiis kale oo kutubta lagu ururinayo, iyadoo kuwii hore marka ay buuxaan aanu furi doono haddii Alla idhaahdo. Isla Heel Qur'aan waxaa runtii aad iyo aad noogala shaqaynaya guddoomiyaha waxa weeyaan gobolka Awdal iyo maayirka iyo bulshada gobolka Awdal ku nool oo dhan iyo Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantoodba. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka. Waxaan intaa ku daraya, wax lacaga ma qaadno, waa free weeyaan. Waxa weeyaan waxaanu ku shaqaynaynaa waa tabaruc. Walaalo muxsiniina jiro oo mararka qaarkood kuwa la dayactirayo u soo dira marka inta lagu dayactirayo marka, laakiin wax lacag oo la weydiinayaa kutubta la guraya iyo marka waxa weeyaan ururinteeda iyo hawsheeda iyo dhammaan runtii mid jirta maaha, waa mid tabaruc lagu shaqaynayo, qof kastana ay waajib ku tahay inuu markaa ka shaqeeyo. Aan guddoomiyaha ku wareejiyo insha Allah si inoogu furo, kadibna markaa hawsheenii la gudagala biidni Raxmaan. Aad baan uga mahad celinayaa ardayda secondary-ga dhigata Alnuur. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa biidni Raxmaan in ay noqdaan ardayda marka waxa weeyaan ugu sarreysa mar walba, dhibicyaha ugu sarreeyana qaadata, iyaga iyo maamulkooga iyo macallimiintooduba. Aan ku wareejiyo markaa insha Allah guddoomiyaha.
Meeshii kitaabkeen muqadaska ahaa ee inoogu sarraysay ee aynu u noolayn manhajkeenana ahaa iyo inay ka sii liitaanba. Halkanu joognaa waa Alnuur Secondary. Ardaydii secondary-ga ahayd baa soo urursay kutubta. Bal maxaad u malaynaya ardaydii elementary-ga ahayd ama kasii yara barbaarinta ahayd? Waxaad moodaa in kitaabkii dhexdeena ku dayacay lababa, kow ku dhaqankii iyo dayacadda kala soo gelaysa in kitaabkii saa inoogu dayacno. Aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waajib ina wada saaran ayay jamciyadda Alnuur Islaami ay sameeyeen, waayo haddii aanay u kici lahayn waxaynu khatar ugu jirnay inaynu ciqaab iyo dembi weyn aynu kororsanno. Waayo waxaa maalin ay soo bandhigayeen xitaa khashinkii baa laga soo ururinaya kutubtii oo waxyaaba damiirkaa kicinaya. Ugu mahadsantihiin waajibka dhammaan bulshada saarnaa ee qaadatayna Allah ini fududeeyo. Innagana waxaa bulshada gobolka Awdal waxa u taalla, maadaama hay-addaasi ay qaadatay in ay dayac tirto kutubtii, in la garab istaago, hadday maal tahay, hadday hiil tahay, hadday fikrad tahay, wax walba oo ay tahay in la garab istaago waa mid waajib inagu wadaa. Iminka barnaamij bay bilaabeen qurux badan. Waxaa la isweydiiyaa halkeebaa ugu badan oo ay ka soo baxaan kutubtan. Waxaa la isla gartay inay tahay meelaha tacliimiga. Marka meelihii tacliimiga ahaa maanta waxaanu furaynaa oo aanu joognaa Alnuur Secondary School. Arbaco walba isagoo qorshayaha haddii Ilaaha ka dhigo waxay mari doonaan dugsiyada madaarista. Waxaa laga soo urur doonaa kutubta Run ahaantiina waxa aad kuu dhibaya bal kitaabkeeniyo sidaasaa la tuurayo, waa run ahaantii waa aad buu kuu dhibayaa. Ilahina wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Marka inaynu weyneyno kitaabkeena muqadaska ahaa, manhajkeena ahaa, inaynu weyneynaa waa mid waajib nagu ah. Markaa maanta oo bisha 4 tahay, bishii 8, 2021, waxaan si rasmi u daahfuraynaa in barnaamijkaas khayriga ee in laga wada qayb qaato, in kutubada lasoo ururiyo, in si loo dayactir lahaa laga wada qayb qaato. Iminkana waxaa insha Allah qorshuhu ugu jiraysa ay sheegeen jimciyaddu in la dhagax dhigayo meeshii lagu dayactirayey. Iyo markaa waxaan leeyahay bulshooy, aynu wada kacno, aynu wada istaagno, gacmaha aynu isku qabsanno. Cid gaar u leh ma jiro. Anigu waajib iga saaran yahay, adigu waajib kaa saaran yahay, cid walba waajib. Qof kasta oo muslim ah meel kastuu joogo inuu kitaabka uu ilaaliya waajib baa ka saaran. Marka tanunbaa maanta la daahfurayey. Run ahaantiina haddii kaaga sheekeeyaan sida kitaabku dayacan yahay, meelaha laga soo saarayo, waad naxaysaa. Ma filayo qof muslima inuu xashiish ku ridayo, laakiin waxay ka turjumaysaa uun dayacnimada kitaabkeena qur-aanka haysataa. Marka waxaan leenahay Allah ha ku asturo, aniguna waan garab taaganahay insha Allah mar walba. Waxaan leenahay barnaamijkaa la bilaabay sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan aynu ka qayb qaadanno.
Guddoomiyaha qaybta isboortiga SEED ee waxbarashada iyo lajnadani ama hay-addan isku xilqaantay ururinta iyo daryeelka iyo wahiilinta kitaabka Qur-aanka Kariimka, Daar Nuur Islaam, bahda saxaafaddana waa salaamaya. Intaa kadib, maanta waxay nooga iskuulka Alnuur inooga hirgashay inaynu ku ururino kutubtii dayacnayd ee guryaha taallay oo dhammaan ardayda oo dhan ka qayb qaadatay oo ay noo wada keeneen. Ood arkaysaan maanta siday kutubtu tahay. Runtii mas-uuliyad weyn ayaa inaga wada saaran kutubta markaas iyo Qur-aanka Kariimka ah oo kalaamkii Ilaahay. Qof kastoo muslimna mas-uuliyad baa ka saaran. Kitaabkay wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, kitaabku wuxuu u baahan yahay in la xifdiyo, kitaabku wuxuu u baahan yahay in markaasi lagu dhaqmo ayuu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan, marka kutubta waad arkaysaan, xaafad kasta iyo guri kastana waxaa hoos yaalla kutub aad u fara badan. Maadaama aynu dad muslimiina nahay, waxaa waajib inagu ah inaynu kutubtaas soo ururino wixii markaas, waayo waa kalaamkii Ilaahay. Marka walaalayaal, runtii ardaydu aad bay ugu mahadsan yihiin. Waad arkaysaan si wanaagsan bay maanta u soo ururiyeen. Iskuullada kalena saasoo kale, iyagu kuwa nooga horreeyeyna way jiraan hore u ururiyey, kuwo dambe oo markaasi ururin doonaana way jiraan. Dhammaan bulshada Somaliland ama gaar ahaan gobolka Awdal iyagana markaasi waxaa loo baahan yahay inay ka wada qayb qaataanoo hawshan waa hawl culus runtii, lagaga qayb in la soo ururiyo keliya maahine, in dee adduuna lagaga qayb qaato oo waxay u baahan yihiin marka in hawshaa la galaayo kharash bay u baahan tahay, kharashkaana in laga caawiyo hay-addaasi insha Allahu tacaala. Runtii waxaa sharaf noo ah inuu maanta guddoomiyuhu nala joogo waxbarashada, nagalana soo qayb galay. Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo meel goortaad u baatana si wanaagsan u soo ajiibay iskuullada. Waxyaabaha mar walba markaad la hadasho iyo goorta loo baahdana waa la helaa, oo waxyaabaha runtii uu gaarka la leeyahay waa guddoomiyuhu.